Ninkii yidhi baan ahay, wadnahayga qofkii Soomaaliya meel heble ku dhinto ama lagu dilo, wadnahayga barcad baa barab madowbu ku reeba. Waana iga dhabeexay. Haatanna been sheegay, markiina been ma sheegay.
Waddankii waa waddankaagi, dalkii waa dalkaagi, waa dalkii aad u soo kifaacday waay. Dalka haddii la 21 sano aad xukumaysa waay. Haawa in adigoo fadhiyo dalkii uu tirtirmo ma wanaagsan. Hadalkayga ma badna, daacadna iiga qaado. Aniyo adiga 21 sano yaa haddii relisiona lahayn, weligeyna wax shaqsi aniga kuguma imaan. Waddankaana wanaagiisa ma ogyahay, adna waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay. Al aanadan waxaan qabaa in wax laga qaban karo, laakiin waxaan qabnaa inaan waxba aysan qabsamayn. Jaalle madaxweyne, wax aysan ku qabsamaynina adiga aad tahay. Xan ma fiican, wax cadaa la rabaa meeshaan. Markii wax la soo dhoweeyo inaad kala furfurayso. Saas aawadeed yaanu hadalkii ku dheeraanin. Unaka lugahaaga yaa nahay, wax alla waxay wax ku qabsamayaan tuwa disposition.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anugu galabta waa niyo fiicana, ilaahayna waxaan ka baryayaa abshirtii in ilaahayna waafajiya. Waxay la tahay, siyaa presidente, anugu 52-dii waxaa laga joogaa aan u malaynayaa 39 sano intaan aniga adigu isnaqaano. Cabdullaahi ma dhalanaan u malaynaya, intaa saaxib baa leh. Dalka kan adaa madaxweyne u ah, ilaahay rilladii maqaadiirtiisa ayaad ku noqotay. Intaa waxaa ku jira raggaan markaa dhalanaba carruur ah. Dalkaagii maanta waxa uu marayo waad ujeeddaa. Prime ministerna ma resolvarayn karo, ministro dell'interno ma resolvarayn karo, comandante dell'esercitona ma resolvarayn karo, lianna ilaahay yowma alqiyaama aduu kugula xisaabtamaya. Ra'iiskii dalka adaa ah, numero uno adaa ah. Maanta meesha uu marayo kelmatayn adigu aad tiraahdo ayaad ku daaway kardhaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maqribkii baan nahay oo waxaan jeclaan lahaa inay maqribka dabadiis inaan warkeenna qaadano, sababta su'aal waxbaa haray weli. Haddaan intaas ka gaarsiiya, haddii kalena hadhowtan ku darsan doona. Waxaan ilaahay ka codsanayaa shirkeenna inuu noqdo kii lagu khayro oo Soomaaliya nabad ku gaartay iyo khayr. Waxaa la yidhaahdaa cantuuga jilaal camba cambuu badaabale. Mushkilada Soomaaliyaas waxaa weeye, marka anigu u malaynaya inaad ku kharibayso, adnaad u malaynaysa inaad ku kharibayo, sida hadda Xaaji Cumar u lahaa, laakiin runtu saas aynahay, jinna kharibay. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu u yimid laba dad oo dagaal isugu safarayso. Markaasuu aad qur'aan u akhriyey oo aad u baryoota oo aad u wacdi isugu day inuu kala celiyo, isagoo weli hadlahay iyo shab is yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, "Ilaahow tooba, ilaahow toobaan kaa baryay, wax adigu aad rabtaan daba inaan celiyo." Waxaan filaya arrinteennu taasoo kale inay tahay, ilaan dadaalna dadaalna waxba nooma harin. Taasu waa mid oo dhibaatada Allah inaga fujiyo, waa dhibaato. Waanaan aaminsanahay kulligoodna inay naga duwan tahay. Waa qabaa inaanan qabin anigu in dadkaas Soomaalida. Ninkii yidhi baan ahay, wadnahayga qofkii Soomaaliya meel heble ku dhinto ama lagu dilo, wadnahayga barcad baa barab madowbu ku reeba. Waana iga dhabeexay. Haatanna been sheegay, markiina been ma sheegin. Haatan inaan anigu shaahid ka noqdo meel dad badan oo ay ku dhimanayaan oo ama xabad u dhiman ama gaajo u dhimanaya waa dhibaato ballaaran wey. Ilaah baa ka shaahida, ma rabna, raallina kama hayn.
Waa hagaag. Halkaas markay joogto, markaan inanka yaraha wixii fadqalalo aan ku kici waayey, haatanoo aan 7 70 iyo 60 sii maray, inaan hadda u noqdo macquul ma noqon karto, macquul ma noqon karto. Dadkii aan u soo dhibtay oo naftayda iyo dantayda iyo ilmahayga iyo ciddayda aan u xoray, aniga oo muxuu ahaa 50 jira, hadda aan 70 ku jiro, Ma qaba inaan ka baxo, inaan macquul ma noqon karto. Markaan godka qarkiisii tagay inaan ka noqdo caqliga ma geli karayso, oo aanan tuulo ay degan yahay aan ugu tegay aanan jirin, oo magaalo aanan tegin uusan jirin, oo meel aanan ama baabuur ku marin ama lug ku marin aynan jirin, inaan haatan anigu u jeesto, raalli ka noqdo dhibaato haysa, wax caqliga geli kara maaha. Markaas waxay ila tahay nin baa laga sheegay orodkaa la haray maagaas baa loo haray. Yani macnaha waxa weeye, markaan ninka ahaa oo xoogga lahaa oo dhalinta yaraa oo hawada badnaa, haddaanan Soomaali aan siiyey, ma haatan oo wax waliba ay waktigii ay soo gaaban lahayn joogaan, miyaan hadda dacdarro u leexdaan? Ma suura gasho. Yacni Islaam baan nahay, Ilaah baan na abuurtay, wax badan baan la soo kulnay intaan joognay. Haddii cid ka soo baxday jaamacadda dugsiga muxuu ahaa dhigto, anigu jaamacadda waxaan ka soo baxay waayaha, intaas baa noolaa, muddo dheer baa noolaa, intaasna waxbaan arkay, xumaanna waa arkay, wanaagna waa arkay. Markaan xisaabtamayna xagga wanaag inaan iska aadaan doorto mana rabo. Waxaana fiican taariikhdanna ma inkari kare 20-ka sano, halkii sano u dambeeyey mooyaane ama labadii sano u dambeysay, bal intooda dib ha loo raaco. Maxaan qabtay aniga raggii ila jiray iyo shacbiga Soomaaliyeed? Maxaan qabanay? Wax mucjiso ah oo nina usan sheegi kara maan qaban, ma tirsanayaan, laakiin taariikhda ha tirso, wixii ka dambeeyana taariikhda ha tirso, ciddii ka mas'uul ahaydna kulleyba taariikhda waa sheegi doonta, nina ka baxsan maayo. Haddii dembigaada anigu aan lahaa iyo rag ila mido iyo haddii rag kale ay lahaayeen, ama civil ahaadan ama military ahaadan, cid kastaba ahaadan, balse waxaan leeyahay wixii aan markaan yaraa qabsan waayey, haatanoo sanad 70 sii galay ama ku jiro, ma suura gashay inaan qabto, oo macnaheedu yahay xumaan aan waagaas nacay hadda oon godka qarkiisii joogo ma suura gashay inaan noqdo. Waxaana leeyahay haatanna Soomaaliya waxa garato, ha ka tanaasusho xabadda iyo dilka, ha ka tanaasusho. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Cadownimada iyo xasadka iyo xaqirka aakhara beel baa lagu gaalaya, janno laguma helo, cafina laguma helo. Ilaahayna been ma sheegahayo, kitaabkiisana been ma sheegayo. Waxaa been sheegay qofka bini aadamka oo dan isleeyahay, gaar isleh. Taasuna waxaan arrintaas dad ahaan Soomaalida ma u jeedinhaya inay waranka dhigaan ummadooda ay muxuu ahaa nabad ku soo noqdaan, ama ha noqdo askari, ama ha noqdo civil, ama ha noqdo nin wax tabanhaya, ama ha noqdo nin kastaba ha noqdo. Wixii wanaag lagu waayey laguma helo xabad iyo geeri laguma helo. Nin la dilay waa lagu aakhara waaye, maa faa'iido, janna laguma galo, waan ogaa inaan lagu gelin, qof kastaana waa og. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in loo garto war dagaalku faa'iido isleeyahay. Waxbuu naga hadlayaa Kenya, waxba nooma tarto, shacbiguu naga dhamay, dhaqaalihii buu dilay, dadkii buu dilay. Hadda waxaa lai sheegayay intii hadda xabadaha ku dhimatay mahan, in kaleeto baqadii ay baqdeen walaahowga lagu riday inay sida kuba waqtiyahay yaa lai sheegay. Ko waxaa lai sheegayay kuwa burcada oo tuuga ah oo muxuu ahaa dharka militariga inta qaatay boobka waa jira meel walba kula jira yaa lai sheegay. Ama maanta uu ku qabtay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ya wasiirka ciidanka arrimaha gudaha ay ku qabteen iyaga oo boobaya muxuu ahaa wasaaradda beeraha iyagoo boobaya ay ku qabteen. Kuwa kaleeto haddana waa kuu sheegaya muxuu ahaa Oday Axmed Raawe sheegaya. Yani waxaa tuugta waa jirta, tuugtiina annaga ka mas'uula markaa nabadii xoreeyay sida kuma jir markaas xumaad olba tuugu boobkaas ma aqoonin dagaalkan iyo fidnadan ka hor ya waxa ya wuxuu ka faa'iidaystay khallaasahaas uu ka faa'iidaystay iyo caloolxumada iyo qaybta iyo qabiilka iyo beleda iyo baaska la sigayo, waxaas ka faa'iidaystay maahana awal bay kuma dhici jirin. Awalta biliiskana inagu filan jira hawsha, laakiin maanta yaa ku filan biliiska iyo military wax kasta.